Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey mashaariicda Wasaaradda Qorsheynta, kuwo cusub oo kusoo kordhay iyo gaadhi cusub oo wasaaraddaasi ay ku wareejisay hay-adda DAI ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaana kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, agaasimaha fulinta ee xafiiska Komishinka Xakameynta Aidiska iyo guddoomiyaha xafiiska NERAD. Munaasibadan ayaa lagu soo bandhigayay mashaariic doora oo ay ka mid yihiin buugga Himilada Qaranka ee 2030-ka, gaadhi cusub oo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ay ku wareejisay hay-adda DAI iyo mashruuca GIS oo ah mid lagu ogaanaya hab juquraafiya goobaha iyo adeegyada aasaasiga ee arrimaha bulshada. Munaasibadan ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ku duugan mashruuca loo yaqaano GIS. Waxaanu agaasimaha guud uu sheegay in qalabkani uu sahli doono in hab juquraafiya lagu ogaado magaalo walba amaba degmo xarumaheeda caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo goobaha aasaasiga ah, islamarkaasina mashruucii ugu horreeyey ee uu qabtay uu noqday in lagu ogaado magaalada caasimadda ah ee Hargeysa degmo walba tirada dugsiyada waxbarasho ee ku yaala iyo goobaha u baahan in laga hirgeliyo dugsiyo waxbarasho. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu muhiimsan uu qabanaya hadda iminka waxaan sameynay Hargeysa education facility mapping baan sameynay. Waxbarashada Hargeysa ayaa map loo sameeyey, iskuulladu elementaryga iyo secondaryga goobaha ay ku kala yaalaan, public iyo private waxa ay kala yihiin, macalimiinta iyo ardada ka dhigta. Meelaha qaarkood baa magaalada marka mapping loo sameeyey magaalada meela bannaan yihiin oo odhan kartaa meelahaasi school secondary ay ku habboon tahay in laga sameeyo waay.
Sidoo kale agaasimaha fulinta ee xafiiska Komishinka Xakameynta Aidiska, Profesor Cabdi Cali Jaamac, iyo guddoomiyaha xafiiska hay-adda NERAD ee la dagaalanka masiibooyinka, Maxamed Muuse Cawaale, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ahmiyad weyn u leeyahay guud ahaanba hay-adaha dawliga ah ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay kala wareegtay hay-adda DAI gaadhi cusub oo loogu talagalay in lagaga shaqeeya arrimaha dabagalka ee dhinaca horumarka. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Cabdirashiid Axmed Guuleed, uu u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda DAI, islamarkaasina waxa uu tilmaamay inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh, islamarkaasina wax weyn ka tari doona baahiyaha iyo adeegyada Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha kala gedisan ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda DAI iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala hay-adaha kala gedisan ee dowliga.